Markay u dabaaldegayaan wakhtigii xorriyadda la qaatay ee gobollada waqooyi ay qaateen 26-ka Juun iyo koonfurtu, in laba maalmood oo laba munaasabadood isa saaran ah ay ku soo koobaan arrinta. 1-da Julaayna ay ka dhigaan maalintii midowga Soomaaliya, kii maxmiyadda Ingiriiska ay Somaliland ka qaadatay, kursiguu Qaramada Midoobey ku leeyeyna uu yahay kii Somaliland lahayd, Jaamacatul Carab kii ay Somaliland lahayd inuu yahay. Maxay Soomaaliya leedahay? Wixii ay Soomaaliya lahayd ee gumaystii haystay ay ka qaadatay muxuu yahay? Haddii aad hadal ii hayso, dee qof waliba waa hadli karayaa, hadal qof waliba waa odhan karayaa, laakiin waxaa adkaanaysa hadalkaagaa sidii aad xaqiiq uga dhigi layd eed caddayn ugu ladhi layd ayaa aad u adkaanaysaa. Sidaad adiguba ii sheegayso, 1-da Julaaya haddii ay tahay maalintii gumaystii Talyaanigu xorriyadda siiyey, maxaad ku caddaynaysaa? Waa qodob. Maalintii dhoweyd ee Madaxweyne Xasan uu tegey Talyaaniga, wixii dhex maray Xasan Sheekh iyo madaxdii Talyaaniga ahayd warma ka haysaa? Waa haddii aad nin siyaasadda la socda ama aqoon siyaasiya laabti weeye. Xasan Sheekh waxaanu haynaa inuu Talyaaniga ka dalbaday inuu dib Soomaaliya ugu soo noqdo.
Anigu marka waa run, waan ka soo horjeedaa Soomaali kala go'ed, adiguna inay kala go'daa baad doonaysaa. Dantu midbay ku shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum kala goynteeda hashan maandeeqa waxaanu arkayaa inay tahay aynu qalanno, hilbaheedana qaybsanna. Maxaa iskeenaga dhigay nagu kala kaxeeya? Aniguna waxaan leeyahay, warbayaa naga kala jiranaynu maalaya inaan caanaheedana deeqee, hanaga kala goynina. Wixii naga xumaaday aynu hagaagsanno, ilaa rag wax ka xumaadeen baynu nahay. Marka waa tii aan lahaa baan ku idhi, Soomaalihay huq iyo ciil waxaad hadaf wadaagtaa. Ninkii laga nin baa looga kala guuray Omos iyo Omosoore iyo meel haddii aan umada deganaan karin. Berigii dambe isla waar ka daba guur dadkii, ilaan waa ka dayaxa sahansaday. Awrkii uu adduunka lahaabaa dabeetana wuxuu ku soo toosay kii markuu islahaa allaylaha aad rartid ood intaad haysato saartid, ayuu arkay kii waraaba ku dhex jiro oo xalagiyey. Marka wuxuu yidhi Soomaaliya halkii laga doonayay inuu yur yidhaahdo ama ul iyo waxaabto ayuu qosol u raaciyaba. Ha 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 ha. Taasay aniga Soomaalidu iila muuqatay. Keligiin maaha intaa Soomaali kala goynta uuna aaminsan, kuwan macal maamul goboleedada aaminsan baan waxa ka aaminsanayo. Waxaan aaminsanay Soomaali wixii ka xumaaday inay hagaagsata, cadaaladna ku noolaata. Abaagadhaha iyo haddii maamul goboleedka iyo kuwa kale ee dallayda sida Xasan Sheekh oo kale na in meesha laga saaray, dadku fekeraan berigii SYL oo kale, dadku inay toosaan, hashoodii maandeeq dib u doonaan. Waa inta anigu waxaan doonayaa. Soomaaliya huqa iyo ciil waxaad hadaf wadaagtaan. Ninkii laga hayaa mee wuxuu heeriye saaro haamaha ku dhaansado, awr qura ka haystay, markuu helayga saar yidhi harkigigay waraabo ee bal inuu habaar qabo meeshuu hoy ka odhan lahaa ama haaban lahaa waran qosol hiila uga dhigay. Taa waxaa habkeeda waa hadal abwaano hal su'aala weeye. War hashan maalisteediiyo hilbadubashadeedani ma wax laysla helayaa in hashan aynu qalanno oo aynu kala goosno, cara ku kala goyno, oo aynu loo berigii waa tii nala dilay, iyo qoladii kalena inay maamul goboleedyo iyo waxaanba loo joogin meelaha la kala tagto? Hashani inaynu maallo iyo inaynu hilbaheeda qaybsanno, talow ma wax laysla helaya? Waar caqli keena oo dee aynu carada ilan cara caqli maaha eh, aynu caqli keenno oo waxbaa naga xumaaday aan dib u hagaajino annagoo u dhan. Intaa weeye waxaad igu eedaynaysaa, waana run. Anigu ma aaminsanin Soomaaliya in la kala gooyo, oo waxaan aaminsanayay inaynu maallo hashaa maandeeqa, caqlina aynu keenno. Waa mahadsantay.
Ayaan fahmi waayba cidda iskale iyo maandeeqdan uu ka sheekaynayo cidda iskale. De maandeeq lama kala goynayo, maandeeq waa mid halkii Rabbi ku uumay baana maanta joogtaa, raggii lahaa baana gacanta ku haya. Walaa hashaad adigu sheegayso ayaa magaceedu kaa qaldan yahay. Maandeeq gurigeedii bay joogtaa, raggii lahaa baana gacanta ku haya. Waxaan aaminsanayay qof kastoo midnimo ka sheekeeyaa inuu qof naftiisana been u sheegaya, dadkana been u sheegaya inuu yahay, ereygaasuna uu yahay business sabankan aynu ku jirno. Nin kastoo dhaqaale raadiya ama dhaqaale doonaya waa erey uu ku shaqaysto midnimo. Wuxuu afkaa ka sheegoo dhanna xaqaa'iqa way ka wada fog. Waxaad ii sheegtaa koonfurta Soomaaliya ama Soomaaliya oo Talyaanigu gumaysan jiray wakhtigii ay xorriyadda ka qaadatay gumaystii Talyaaniga.
Waan ka jawaabaya. 26-kii Juun 1960-kii.
26-kii Juun 1960-kii ayaa dowladdii Talyaanigu koonfurta Soomaaliya ay siisay xorriyadda, soo maaha?
Ha, 1-dii Julayna tii kale maya, 1-dii Julay.
Aye, ku soco.
1-dii Julay.
Bal hadalka saar u sax. Ma 26-kii Juunna markii hore waa tidhi, iminkana 1-dii Julaay baa tidhi.
1-dii Julay baan kugu yiri, kuwana adkaystay, ha.
1-dii Julaay ayuu Talyaanigu xorriyadda siiyey koonfurta Soomaaliya.
Ha.
Waayahay. Maxay ku dhacday abti madaxweynayaasha Soomaaliya, haddii aan kuu soo tiriyo Farmaajo, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Farmaajo, Xasan Sheekh, markay u dabaaldegayaan wakhtigii xorriyadda la qaatay gobollada waqooyi ay qaateen 26-ka Juun iyo koonfurtu, in laba maalmood oo laba munaasabadood isa saaran ah ay ku soo koobaan arrinta?
Waxa la yidhahdaa
1-da Julaayna ay ka dhigaan maalintii midowga Soomaaliya, kii maxmiyadda Ingiriiska ay Somaliland ka qaadatay, kursiguu Qaramada Midoobey ku leeyeyna uu yahay kii Somaliland lahayd, Jaamacatul Carab kii ay Somaliland lahayd inuu yahay. Maxay Soomaaliya leedahay? Wixii ay Soomaaliya lahayd ee gumaystii haystay intaasoo kunoo sanno ay ka qaadatay muxuu yahay? Haddii aad hadal ii hayso, dee qof waliba waa hadli karayaa, hadal qof waliba waa odhan karayaa, laakiin waxaa adkaanaysa hadalkaaga sidii aad xaqiiq uga dhigi layd eed caddayn ugu lari layd ayaa aad u adkaanaysaa. Sidaad adiguba ii sheegayso, 1-da Julaaya haddii ay tahay maalintii gumaystii Talyaanigu xorriyadda siiyey, maxaad ku caddaynaysaa? Waa qodob. Maalintii dhoweyd ee Madaxweyne Xasan uu tegey Talyaaniga, wixii dhex maray Xasan Sheekh iyo madaxdii Talyaaniga ahayd war ma ka haysaa? Waa haddii aad nin siyaasadda la socda ama aqoon siyaasiya laatay weeye. Xasan Sheekh waxaanu haynaa inuu Talyaaniga ka dalbaday inuu dib Soomaaliya ugu soo noqdo. Talyaanigu ereye ayuu kaga jawaabay arrintaa. War ma u haysaa? Se ma caddayn karaysaa ama madaxweyne Soomaaliyeed afkiisa ma ku caddayn karaysaa ama qoraal ma haysaa aad ku caddaynayso in maalintaa 1-da Julaay ay tahay maalintii xorriyadda Talyaaniga laga qaatay? Intaa midna haddaanad hayn oonad caddayn karayn, hadalkaaga sidee baa lagu xaqiiqsan karayaa inuu run yahay? Waan kaaga baxay.
Kow, kursi Somaliland ay leedahay oo aanay Soomaaliya lahayn oo Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa la dhigay iyo calan Somaliland leedahay oo laga laalaadiyey, war uma hayo. Adaa ii sheegay, adigaana kugu ixtiraamaya, adaa garanaya. Wax adigu garanayso oo anigu aanan garanayn baan ka soo qaadaya. Taa iyadii halkaasaan u daynaya. Xasan Sheekh iyo wuxuu Talyaani iminka kula soo heshiiyey.
Ma caddayn karaysaa wakhtigii aad guumaystaha xorriyadda ka qaadatay? Ilaa hadda kamaad jawaabin, jawaabna uma haysid. Adigoo keliya maaha, kumaankun Soomaaliya wada aaminsan ayaan jawaabtaa hayn. Not you. Ilaa kuwa madaxweynayaashaydii ah ayaan jawaabtaa su'aasheeda hayn, kana jawaabi karin. Sababtuna waxaanay xaq u lahayn oonay iyagu lahayn ayay doonayeen inay adduunka ku dhex maraan oo adduunka kula macaamilaan. Waana waxa Soomaalida burburiyey muddada 30-ka sanno ah.
Weligeed iyo allaheedna dowlad Soomaaliyeed la heli maayo. Sababaha awgeed baan loo helin, waayo waxaanad xaq u lahayn ood khiyaamo iyo tuugannimo ku dhacday inaad Soomaalinimo ku sheegato waa habeenkii xalay tegay, ama dowlad caga adag ku taagan oo dhisan inaad ku hesho waa habeenkii xalay tegay. Aad ka run sheegtaan ayaa dood laydinla geli karayaa, wadahadalla laydinla yeelan karaya. Soomaalida waxay ku maahmaadaa: nin sinaantaada diiday, adna diid sarrayntiisa, sadkaba waad wadaagtaan. Forever saasaad ahaanaysaan, annaguna saasaanu ahaanaynaa.
Halkaa iga soo celi, abti.
Dhul iyo beri iyo badba sidaasaa loo dhaxal wareejinayaa. Dhammaan Soomaalidu sidaasay iskaga wada hor iyo daba imanaysa. Haddii aad intaa ku faa'iidayso, faa'iidadaad ka hesho waxba ha iga siin. Qaxoonti baa lagu wada ahaanaya qurbaha, saasaa weligeed qaxoontigu u soconaya forever.
Si ka daamay.
Forever saasa u soconaysaa.
Arabti halkaa.
Sababtuna waa adiga mas-uuliyaddiina wey. Dee yara suga, hadalkaa kuusoo dhamay, abti. Sababtana mas-uuliyaddeeda idinka ayaa iskale.
Allah ya sharaf, Allah ku sharfo, abti. Weligaa iyo intaad anigoo marka doodaydii baa waxay ahayd, waar laba jamhuuriyadood anagu maynaan ahayn oo dad loo yimi oo gaaladaa cadcadi u timi oo dalkoodii ku qabsatay oo dabeetana iska saaray waxoodina iyago iskale oo hashoodii dhaqanaya oo wax ka xumaadeen oo inay saxdaan ay tahay baan anigu aaminsanahay baan ku iri.
Soomaaliya dowlad may ahayn, dalna may ahayn. Soomaaliya waxay ahayd maamul hoosaad bay ahayd, dowlad madax bannaan oo xornimadeedii qaatay. Waxaa jeeda dal oo la aqoonsaday oo dhowr iyo soddon wadan aqoonsan yihiin oo calankeedii buluuga ah Hargeysanta laga soo dejiyey la keenay Muqdisho, calankana Hargeysa laga keenay, dowladoo guuraysana Hargeysa ka timid. Marka adigu wax allaala waxaad ahayd may jirin markii hore, taariikhda saas ahayd. Xasuloo ku darso.
Aad ii timaadid, maxaad igu timi haddaanan ma jirin? Maxaad u timi? Ii sheeg. Waxaad u timaadda bal ii sheega.
Waxaan u imid, anaa kuu sheegaya abti, waxaan u imid gobol ismaamul hoose haysta, gobol ismaamul hoose haysta oo ismaamulkaa hoose ka haysta dowladdii Talyaaniga ahayd ee guumaysanaysay 1954kiina ismaamulka hoose la siiyey ayaan u imid. Maalintii aan u imidna waxa dhacay 1dii Julaayo, midowgii ayaa dhacay. Sidaasaanan kaga badbaadiyey gumaystii Talyaaniga ahayd oon kaga hoos saaray dulligu dulligu dhalay. Alla dulli ha badee ninkan abaalka intaa leegu galay.
Markaa Sulubo, maamul baa u timaadoo dal ah miyaa markaa oo kaala wareega wixii?
Sug, sug walaalo, sug ugulada walaalo. Dulligu dulligu dhalay ninkan abaalka intaa leegu galay een dhulkiisa iyo dadkiisaba badbaadiyey, anigiibuu isku kayrogo, wixii aanu la imid oo dhan buu jeebka ku shubtay oo uu sheegtay isagu. Anigina maanta wanigaa 30 sanno yay ka badanba cidlada ka qaylinaya. Arrintu waa intaa weeye. Dee bal wixii aad khiyaamayseen aad jeebka ku shubateen iyo wixii aad dhacdeen, haddii aad dowlad ku noqonaysaan, bal aragnaa inaad ku noqotaan dowlad. Dhowaan Somaliland tallaabooyinkay qaadaysa waa tallaabooyin caalamiya weeye. Doodahan halkan idinkula gelayno doodo iska raqiisa oo wakhtiga la iskaga luminaya mooda. Waa doodo cilmi ku dhisan, waa doodo wax badan lagu iftiiminayo weeye. Arrinteennuna waxay tegaysaa, doodaheennu, doodanna waxay tegaysaa maxkamad caalami ah. Shirkii Jabuuti ka dhacay wixii la kala saxeexday, doodaha maxkamadda lagaga qayb qaadanaya qayb bay ka noqonayaan. War maalintan anugu waxayga dib ula soo noqdo ee weliba si xooga oo sharciyeysan ula soo noqdo, adigu ama Itoobiya ku qaadan ama Kenya ku qaadan ama Talyaanigii ismaamulka hoose berigaa ku siiyey ayaa dib kuula wareegi doona. Maalintii aan kuu imanayey halkii aan kuugu mid baana dib ugu noqonaysaa. Doodanna maaha dood aad ka jawaabi karaysaan dhammaantiinba maaha, ilaa kuwa madaxdaydii ah kama jawaabi karaan.
Hal mid waad kaga jawaabi kartaanoo been iyo isnasaqaad iyo inaad dad waalwaalan iska wada dhigtaanoo maskixiyan u wada waalan inaad iska dhigtaanoo saa jawaabo iska wada hor iyo daba imanaya aad bixisaan. Laakiin caddaynteedii kuma ladhi kartaan waxa aad sheegaysaan oo ma caddayn kartaan mana iftiimin kartaan. Waa noo soo galayoo salaamu calaykum intaanu odhan buuri, midnimaan jecelahay, midnimaan jecelahay, midnimaan jecelahay, ilmadayxaas wuxuu midnimada ku raadinayana nooma qeexi karo oo ma caddayn karo sharciyan iyo caddayntoona uma hayo.
Dowladda oo la aqoonsan yahay, dal la aqoonsan yahay ayaa wuxuu ku soo darmaday haddana meel aan la aqoonsanayn.
Absolutely, halkaa iigu kaadiya marka
Fiiri, meeshii aan la aqoons wuxuu yidhi meeshii aan la aqoonsanayn oo asaga oo dowladda u yimid ayaa maanta dowlad ah. Anigiina waxaan taaganahay buu yidhi 33 years meel cidlaa baan ka qaylinay.
Absolutely.
Oo haddiiba lagu aqoonsanaa oo dowlad ahayd, yaa kaa qaaday dowladnimadaadii lagu aqoonsanaayo adduunka aqoonsanay? Ma meesha cidlada ahayd aduu ku soo biirtay?
Waxa naga qaaday aan kuu sheego.
Ha, Maxamed.
Soomaali jacaylka maanta aad adigu la roorayso eed la carcararayso iyo calankan aanad adigu lahayn aanu keennay ee calanka buluuga ayaa naga qaaday. Jibbadaasaa na haysay, waanu jibbaysnayn. Aqoonsiga iyagii iyo waxa iyagayo dhan aanu haysanay waxaanu ku ilownay. Kadib markaanu Soomaali jacayl.
Soomaali jacayl. Soomaali jacayl.
Absolutely. Anigu waxaan doonayaa inaad ii sheegta. Anigu waxaan taagnahay war laba dad waxaynu lahayn dal lahoo dad cadaan u yimaadeenoo isku aaba iyo hooyaha oo Talyaani iyo Ingiriis la yidhahdo oo ina qabsaday oo aan annaga dhulna maysin. Dabeetana aragtideena waxay ahayd, war haddaad Soomaali tihiin dhulkiina ka xoreysta gumaysigan caddaankaa idin yimi. Intaasaynu la jaan qaadnay laba jamhuuriyadood oo kala madax bannaan iyo sharciyadan aad sheegaysaan iyo waxaan maanta idinku soo dhacay meeshaba may ool. Dad naga damiir wanaagsan, naga dadnimo wanaagsan, haddii laidinkeeda leeyahay dalkii raadinaya, cuqdadan iyo qabyaaladan aanay ku jirin baanu ahayn. Taasaa keentay waxaa la yidhahdo Soomaaliya.
Jamhuuriyad maad ahayn adigu. Ilaa hadda su'aasha ku weydiinaya, war wixii aad ahayd ii sheeg baan ku leeyahay. Taad ka jawaabi kari laadina waa taa wey. Anigu wixii aan ahaa waaniga kuu sheegay.
Dhammaantiinba dood fiican baa socota, waan soo dhaweynaya dooda. Su-aasha la isweydiinaya waxa weeye jamhuuriyad iyo maxaa lahaa? Wax jamhuuriyad lama jirin adeer. Soomaali baa la dhihi jiray, koonfur waqooyi, koonfur Soomaaliyeed iyo koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliyeed baa jiray. Laba gumaystaa kala qabsaday. Jamhuuriyaddu waxay timaada marka lagu aqoonsaday aad deegaan tahay aad meesha degan tahay waa jamhuuriyad noqonaysaa. Ummadda Soomaaliyeed caalamka waxay qaadatay 26-kii Juun. Ninka koonfur joogay, ninka waqooyi joogay kaasaa matalayay. July waa la midoobay, waa sax. Maanta Itoobiya nimanka jooga ee kilika shanaad hadday maanta xorriyad helaan ma waxay hoos tegayaan 26-ka Juun. Soomaalina gumaysa gumaysanaya noocu doona ha ahaado, laakiin calankaas ayaa matalayay la qaatay 26-kii Juun. Soomaalidu kala deegaan bay ahayd. Jabuuti bay deganaayeen, Etoobiyay deganaayeen, kilika shanaad bay deganaayeen, koonfur bay deganaayeen, waqooyi bay joogeen, laakiin dad Soomaaliyeed bay ahaayeen oo midaysan oo la kala xirxiray oo deegaan laga kala dhigay. Shalay baa la bixinayay Itoobiya kilika shanaad, Jigjiga Hargeysa laga xukumayay. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan 26-ka Juun ayay hoos tegaysaa. Hadday caawa Jabuuti timaado, waxaa loo qorayaa 19-ka Sebtembar, Mars inay heshay, inay la midowday dalkeedii Soomaaliyeed. Laakiin waxay xusaysaa 26-ka Juun waa dad Soomaaliyeed. Calankaas wuxuu matalaa qof kasta oo Soomaaliya magaca Soomaaliya ku hadla, xorriyaddiisu waa maalinta 26-ka Juun.
Inaad Soomaali baa xorriyadda qaatay 26 Juun markaad ilaahdo waa Soomaali ayaa xorriyadda qaatay 26-ka Juun. Soomaali haddaad garanayso ilaa Jabuuti baa noqonaysa Soomaali, kuwa Itoobiya noqonaysa Soomaali.
Waa sax, waa sax. Waa sax, waa deegaan maqan, waa deegaan maqan.
Okay, dhegeyso, haye, dhegeyso walaalo. Soomaali saddex guumayste ayaa dul fadhiyey.
Waa sax.
Jabuuti waxaa dul fadhiyey Faransiis baa dul fadhiyo dhowr iyo toddobaatankiiba xorriyadda siiya.
77-kii.
77-kii ayaa xorriyadda la siiyey oo Faransiiskii dul fadhiyey guumaysanaya dhulkeeda haystay baa siiyey.
Waa sax.
Somalilandna Ingiriis baa guumaysanayo, xorriyadda wuxuu siiyey 26-kii Juun 1960-kii. Soomaaliyana waxaa guumaysanaya Talyaani oo dul fadhiyey. Maalinteebuu siiyey isaga? Ile macquul noqon mayso.
Dhegeyso waaya, kaga jawaab, dhegeyso.
Sidan sidan aad jeceshahay aad ku jawaabtay Soomaali oo dhan 26-kii Juun bay xorriyadda qaaatay, macquul noqon mayso. Jabuuti 1977-kii bay xorriyadda qaaatay Oo Faransiis bay ka qaadatay.
Kaga baxaya.
Maxay markaa iyadu Soomaali u noqon weyday, iyaduna xorriyadda maalinta 60-kii u heli weyday?
Waa sax in adeere, Jabuuti, Etoobiya, Kililka Shanaad, dadka Soomaaliyeed waxaa ugu qoran dastuurka Soomaaliya inay yihiin deegaan maqan.
960-kii Somaliland maalintii ay xorriyadda qaadatay waxaa tiri ummad Soomaaliyeed baa xorriyadda qaadatay. Ku darsoo Jabuutina markaa Faransiis bay hoos fadhiday. Ku darsoo koonfurta Soomaaliyana Talyaani bay hoos fadhiday. Maxaa markaa Jabuutina uu Faransiis uga kici waayey, Talyaanina markaa deg deg uga kici waayey isla sakinkii xorriyadda lagu dhawaaqay, Ingiriisku ku dhawaaqay?
In adeer, waxa weeye heshiis baa jiray lagu kala baxayay 50-kii buu Ingiriiska aan idin siiyo xorriyad dhulkaadii. Shanta Soomaaliyeed wuxuu ku yahay xorriyad idin siiyo dhan buu ku yidhi. 50-kii bay ahayd. 10 sana idin sii haysanaya, systemka idin baraya, shantiina mar baa idinka wada baxaya. Soomaali baa iskhilaaftay, waxa la yidhi waxbaana siinin.
Oo ilaa Jabuuti ayuu ku yidhi xorriyaddan ku siinaya oo Faransiis fadhiyey.
Anaa idin gumaysanaya 10 sano oo deegaanka idin baraya.
Faransiisna xaguu ka maray markaa Ingiriis?
Ingiriis baa gumaysanayay.
Cod baa la keenay, cod baa la keenay, codkii waxa ku guuleystay.